Munaasabadani ballaadhan oo ka qabsoontay magaalada Burco ayaa ahayd munaasabada shirkadda Talk Vision ay ku abaalmarinaysay shaqaale weynaheeda kala duwan, gaar ahaan guulaystayaashii bishani January. Shaqaalahan guulaystay ee munaasabadda lagu abaalmarinayo loo sameeyey ayaa isaga kala yimi gobolada kala duwan ee dalka, waxaana ugu horreyntiiba munaasabadaasi hadalla ka soo jeediyey islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey adeegyada shirkaddan iyo sidoo kaleeto guulaystayaashan la abaalmarinayo qaar ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarreysa shirkadani.
Wax soo saarka shirkadan ama productskeeda waxaa ka mid ah video newsletter, media library, video chat, sign up form iyo live meetingska oo loo yaqaano iminka Zoom oo wada taqaanaan bulshada uga faa'iidaystaan waxyaalo badan. Waxay leedahay hab faa'iida ama aan odhan karayno shaqo abuur lagaga maarmi karayo dhammaan wixii la odhan jiray tahriib ama uu wadanku kaga caban jiray inay jirto shaqo la'aan, maadaama uu qofku isagoo gurigiisa jooga uu ku shaqaysan karayo hab online ah. Kombanigu dadku waa kombani dadka ay hab dhaqaale iyo ganacsiga uga faa'iidaysan karayaan. Sidoo kale waa kombani wadanka dib u maalgelinaya. Haddaba haddii aad doonayso tusaale ahaan kombanigan inaad kusoo biirto, waxaa caado u ah inay sameeyaan qaab meeting ah ama kulamo lagugu sharaxayo kombaniga waxa uu yahay.
Waxaan rajaynayaa dhammaan dadka halkan fadhiya waa dad wada leaders ah oo kambaniga ka wada tirsan, leveliska ay ku jiraan ha kala duduwanaadaan, laga soo bilaabo min akaademiyadda hoose ilaa iyo waxa weeyaan starska oo one star, two star ilaa triple star. In badan anigoon isqorin, muddo ilaa 2 bilood waxay ku qaadatay inaan kambaniga horta baadho intaanan iska diiwaan gelinin. Baadhitaan dheer kadib waxaan ku qancay kambaniga inaan iska diiwaangeliyo, xubin ka midana aan noqdo. Kambaniga Talk Vision runtii waa kambani qiimo badan.
Dhammaantiin waxaan idin leeyahay, insha Allah waxaynu wadanahay dad team leaderaa. Team leaderadaasina waa dad maanta shirkadda wax badan doonayay inay mustaqbalkooda kaga bedelaan. Soomaalida maadaama aynu nahay dad iska dee shaqooyinka iyo waxyaaba caynkaasi aynu aada loogu yaryihiin, marka waxaan halkan ka yara tilmaamayaa leaderada inoo soo gaarsiiyey Soomaali haddaynu nahay.
Geesta kale, munaasabadan waxaa ka hadlay qaar ka mida guulaystayaashii la abaalmariyey, kuwaas oo ka hadlay dareenkooda iyo sidoo kaleeto howlqabadada shirkadda Talk Vision.
Anigu waxaan ku jiray muddo 4 bilooda. Asxaabtaydana waxaan ku dhiirigelinaya inay kusoo dhiiradaan oo ay ugu shaqaystaan hab online ah si ay uga sameeyaan lacagyo business. Iminkana waxaan ugu baaqayaa inay kusoo dhiiradaan.
Hooyo kasta iyo aabo kasta iyo dhalinyarada maanta waktiga joogta waxaa chance ay u heleen iyagoo guryahooga jooga, iyagoo howlmaalmeedkooga qabsanaya, iyagoo xafiisyadooda fadhiya, intaba inay dhaqaale ka samayn karaan iyagoo howlo maalmeed lagu jiro. Waxaana leeyahay oo mahad weyn u celinayaa walaalaheena Soomaaliyeed uu walaalkeen Maxamed Yaasiin kowka yahay, jeclaystay inuu walaalihiisa la qaybsado nimcada fadhiga lagu shaqaysanayo inay ka faa'iidaystaan.
Sidaa liajligeed waxaan leeyahay bulshaweynta ama dhallinyarada ama intii aanu isku xidhnaynba, dhammaanteen aan ka soo qayb gallay kambaniga sidii aan uga soo qayb galay ama intii la socotay imika aan uga soo qayb gallay, si wacan oo sharaf leh aan uga soo qayb galno. Wix aan quudhno aan waa shaqo yacni aan lahayn ribo lahayn.
Ugu dambeyn, agaasimaha qorsheynta ee dowladda hoose ee degmada Burco isaguna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey shirkaddan iyo shaqaale weynaheeda.
Dhammaan guulaystayaasha ka soo qayb galay madashan bilan ee miqaamka sare leh, runtii waxaan mar kale saddexaad u mahad celinayaa shirkadda ama kambaniga la magac baxay Talk Vision oo runtii aabsaaska iyo lahaa dadkan ku guulaystay abaalmarinta inay halkaas ugu keenaan. Runtii anoo ku hadlaya ka magacayga, waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa oon mubaarigayaa kambaniga Talk Vision.
Waa Khaalid Bakayle, wararka fogaanaraga xorta iyo MMTV, Burco.